Arag baan aragnay. Waxaana nagu samaynaya badha saabka, ninka Fuurlabe ee badha saabka nagu samaynaya waa dhiigyacab, waa ninkii 24-ka saaca noo qabtay. Horta madaxweyne, kow lambar kow ninkaa naga bedel.
Maantana waxaan ka cabanaynaa dhuunigiiba, inaan dhuunigiiba abaartii dhacday ee xoolo, beer, bar intaba isku darsay inaan ummaddii lanaga takooray.
Dee gobolka uu isagu haystuu ka mas-uul yahay, inta uu xaafadoodu joogto waa kan ku celinaya. Waaye ma abaaro gaaraa ku dhacay? Dadkani ma islaam bayna ahayn? Ma isagaana ka mas-uul ahayn?
Hala naga soo gaaro ninkaa xilkaa laga qaado, haddii kale waxa weeye dee colaad sokeeyaa bilaabmiyo.
Madaxweyne ku-xigeen, dhagaxii aad dhigtay maalin aad doorashada iskoolka ku dhigtay, halkii aad ku rogtay eed hantida ku bixisay, halkii buu yaallaa. Dee ama hanti baa kaaga baxday, kaa dhagax iska guro meelhaga ku dhiso, ama baahidii aad ugu rogtay sideeda horiga u dhammays.
Kulmiye een ka ordaynay wax noo dhaamo weli ma arkayno xitaa.
Deegaanka Karosel oo ka tirsan degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Selel, dee waxa weejaan dhagaxaba Ilaahay halkuu dhigay buu yaallaa. Dee ummadda halkan Ilaahay dhigay baan nahay. Somalilandna waxaan ka tirsanay gobolka Selel. Labada dawladood ee midna loo codaynayay midna laga codaynayay, waxaanu codaynayna tii loo codaynayay ee waddanka iminka haysata ee Waddani. Dee waxaan lahayn isbeddelka cusub wixii idin haysta wuu idinka qaban. Waxa weejaan guri haddaad ka guurto ood guri u guurto, eeg hadda waxaa la yidhaha gurigu kii muu dhaamaa mise wuuba ka liita. Iminka hadda waxay naga maraysaa cunaqabatayntii inay nagu sii dhegto. Eeg hadda kolkay wax ku helaan, xaggay wax kaa xigaan, ciddii waxaan kugu samaynaysa iyaa dee dadka loo sheegaa, hadday cidi kula jirtiyo hadday isaga u tahayba. Annagu cunaqabatayntana haysataa waxaanu aanaynaynaa barasaabkaanu aanaynaynaa, calaamado aw samaynayo isagu iyaanu aanaynayna. Waxa weejaan cirka da'aya Ilaahay baa laysa, hadduu doono meel buu 8 cisho ku celin. Innagu laakiin bini aadan baan nahay, waa waxaa macantelen. Eeg hadda innagu indha kugaraadlaana awoodda Ilaahay ma lihinde. Waa haddii aad macnaha sida Ilaahay u shaqayso ood wixii aad hesho meesha reerkiinu ku jooga aad ku celceliso, dee waa calaamad laga arkayo. Bini aadamku idhool ma noqonayo. Waxa weeyaan bal siduu eeg hadda idhool noqon maayo, waxa uu arkayo uu diidi. Dee waxaanu arkaynaa abaarihii ka bacdi dee gobolka uu isagu haystuu ka mas-uul yahay, inta uu xaafadoodu joogto waa kan ku celinaya. Waaye ma abaaro gaaraa ku dhacay? Dadkani ma islaam bayna ahayn? Ma isagaana ka mas-uul ahayn? Waa sidee? Ha ka jawaabadee. Eeg hadda ha ka jawaabo, dadkaanu ma xakum, dadka abaaru ku dhaceen ma ah ha yidhaahdo. Waxa weejaan ummaddu dawladdu nin dee macnaha dhan u bata oo cid macnaha isha ku haya dee xil ma qaadi karo, oo waxa weeyaan bunaadan ma xukumi karo. Dee waa qof inta uu la dhashay iyo intuu ka soo jeedo u nooloo u shaqaynaya noqonaysa. Dee taasina xilka lagu dhaarto kuma jirto. Madaxweyne, badhasaabkii aad noo dhaarisay halkaa buu marayaa, waan kuu sheegay. Iyo madaxweyne ku-xigeenow, waxa weeyaan dadkii idin doortay ee dhiigga iyo dhuuxaba idiin shubayey, waxa weeye wixii aad xaq inugu lahaayeen eed macnaha aad in la siiyo ugu tala gasheen halkaasuu maraya. Ninkaa gaarkaa haysta waxaan leenahay hana laga bedelo ninka oo ku islaamka midayaal loo keeno.
Waxaan ka cabanaynaa deegaankan Aroosel abaartii saamayntii ku dhacday wax caawimo uu ka helay gobolka ma jirto. Waxaan isweydiinaynaa bal deegaankani halka uu ka tirsan yahay, ma Selel buu ka tirsan yahay, ma wuxuu ka tirsan yahay Awdal? Selel haddaan ka tirsannahay, dee caawimada dadka la siinayo ee deegaanada kaleba la siinayo ayaan ka heli lahay, tii kama hayno. Halkana ka cabaysa tagno, waxaan tagnay Awdal, waxaa lalagu yidhi waxaad wax ku leedihiin Selel. Cabashadeedii waxaa la yidhi barasaabkaa gobolka haba nooga dhowaan buu yidhi, ayaanan cid kaloo faragelin kartaa ma jirto. Madhaati baan ka soo noqon. Deegaanadii kalena Wixii xarad ka daclay waa lagu laba goorcelinayaa, markii saddexaad, markii afraad ayaa intaba la siinaya. Marka waxaan Somaliland waxaan weydiisanaynaa, annagoo halkani uga codaynay dhammaantayo oo Kulmiye laabnay, waxaan u codaynay Waddani. Maxamed Cali halkan uu noogu yimid maalintii waxaan ka cabanaynay waa dhulku. Halka waxaan joognay geedkii Xaawiye Aadan ogaayeen, geedkii Xaawiye Aadan ogaayeen si aan ka cabanaynay. Maantana waxaan ka cabanaynaa dhuunigiiba, inaan dhuunigiiba abaartii dhacday ee xoolo, beer, bar intaba isku darsay, inaan ummaddii lanaga takooray, inaad ciddan soo daydaan weyne. Gobolkan waxaa madaxweyne u ah barasaabka, waxaa oo dhan barasaabka nin kastaa ummadda naga takooray. Marka dadweynaha waxaanu sheegaynaa, dowladda waxaanu sheegaynaa, dhammaan cidda halkan u dhalatay iyo cidda danaynaysaba inay ka soo jawaabto baaq ayagaas. Intaasaan ka codsanaynaa.
Dadkii deegaanka u dhashay ku gaboobay baan nahay. Weligay waxaana soo marin baana soo maray, waxaanan arag baan aragnay. Waxaana nagu samaynaya badha saabka, ninka Fuurlabe ee badha saabka nagu samaynaya waa dhiigyacab, waa ninkii 24-ka saaca noo qabtay. Horta madaxweyne, kow lambar kow, ninkaa naga bedel, ninkaa badha saabka naga bedel, nin islaama oo Ilaahay yaqaana oo ummaddiisa yaqaana oo ummadda mideeya noogu bedel. Taay waa kow. Ta kale, raashin abaareedka Somaliland ka socda, dad Somaliland baa nahay, Somalilander baa nahay, halkaan ku dhalanay baan joognaa, aroor seel baan joognaa, halkay naga baabaaday magaalada qabiiladu dagaal qabiilada naga baabeeyeen baan joognaa. Dad iska daciif oo itaalyar baan nahay. Waxaanu nahay iska malihin oo noomaad dhisin. Been baad noo sheegtay Waddani, Waddani waa noo dhag, waa dhagax baad noo dhigtay, dhagaxii dee noomaad marin, waddadiisii nooma marin, halkiin buu yaallaa, aduuna ku sugayaa. Waddaniyow, xisbiga Waddaniyow, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aduu ku sugayaa. Taa waa mid. Waxaan leenahay, waar raashin abaareedka ka socda Somaliland maxaa naga takooray? Maxaa nooga ba'ay? Maxaana saddex goobood baan nahay oo Sabaroon oo Makahile muxuu nooga xidhay bara saabka u yidhi caddaanka maasay naga talaabi maayo, magaalada Ceel maxay loo dhaafay? Maxmuu yidhi? Isagaa yidhi, bara saabkaa yidhi, halkii uu nagu xidhaan ku xidhannahay. Raashin abaareed ma helin, dawladda waxba kama arag, raashin abaareedkaa socda ma arag. Waan cabasho tegnoo, Boora waa tegnay, guddida abaarahaan u tegnay, aqbal bay naga qaaday, bara saabkaa kala wareegay. Siday uga qaadaan Aroor Seer iyo qolada xisbiyada saddexda goobood ka uga qaadaan amar buu kaga qaaday, sidii bay nooga maqan yahay. Waxay guddigu noogu ballan qaaday sidii buu nooga maqan yahay. Madaxweyne, ninkaa bara saabkaana cunahanaya gobolka aan ka tirsannahay ee Selel nama yaqaano, bara saabna nama yaqaano, namana matelo, mana naqaano. Raashinadii abaaraha ee aan lahayn saddex goobood kuma hayno, dee hala noo keeno. Wakaa lagu labaacilinayo Ciisaha xeebta meel walba saddex iyo afar loo siinaye, hala noo keeno, halana soo siiyo. Dad Somaliland oo la yaqaano ha noqono. Xisbiyadii kale ee soo maray waddanka midabtakoorkaa kuma arag, midabtakoorkaa kuma arag, midabtakoorkaa barasaabku sameeyey ee uu nagu sameeyey kuma arag. Barasaabyadii kale dee dadka midun baan u bahayn, laakiin ninkaa maanta hayee Fuurlabe wuuna midabtakooray, hala naga bedelo, hala naga bedelo, ayuuna halkaa noo joogin. Madaxweyne, taa baan ka codsanaynaa.
Markaa waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, dhammaan cidda qusayso in Cabdi Saciid Faahiyana laga bedelo. Waa ninkii u qabtay Gadabuursiga 24, 25 maalmo inay kala baxaan gobolka Salal. Ninkiibaa u doortay madaxweynuhu inuu ka noqdo barasaab gobolka Salelna, uu madaxweyne ka noqdo. Marka ninka saas dadka waxaa wado qof dad isku haya, waa dad isku mida, waa dad wada dhashay, waa dad abti iyo inankiya ya madowkaasoo ku sameeyey. Marka anigu ma xakoobi u eg tahay meesha ujeedo oo abaaraha waxoodu ma helayaan maadaama ay Ciisahay. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, annagoo ah dadkii isbedel doonka u codeeyey ee 24 saaco cadaadda u taagnaa, waxaan ka codsanaynaa inaan xaqeegii helo, inuu wasiirka balkaa barasaabkana naga bedelo.
Waxay ka mid yihiin dee sidii abaaruhu ahay dalka intiisa kale u heleen bay abaaruhu u heleen. Xoolaha wixii abaaru dishay maahina, wixii kalena dhardaa dilay, wixii u soo hadhayna wax la muti iyo wax la maalo toona malaha. Beerihii waa bixi waayeen oo abaarihii baa qaaday. Waxba yacna maanta faraha hanti iyo beertoona laguma hayo. Raashin abaareedaa jiro oo dawlada iyo hayada iyo waxbaa gurmanaya in badan lana lahaa. Xaggan gobolka Salal iyo xaggan sareba waxbaa la siisiyey baan maqlayna.
Goobaha qaarkood nala midkaa qaar baa saddex afar goor la siiyey. Annagu weli haayad iyo dawlad iyo degmo iyo gobol iyo cidna toona wax kama hayno. Sidaa uu raashinkaa abaartu nooga maqan yahay buu xaq wixii aan Jamhuuriyadda Somaliland ku lahayn dhammaantiina nooga maqan yahay. Waxbarasho ma hayno, caafimaad ma hayno, waxa weeye biyo nadiifa ma hayno, gebi ahaanba nolosha asaasi.